Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkay Marian Teaching Channel. Cashirkeena maanta waxaan dhiganaynaa oo caadiga ah isku guday oo micnaha ka wada koobnaay okumaha, dinleme, yazma, konuşma, dil bilgisi. Marka qaybta dil bilgisahan hore u qaadanay cashirkeena qaybta dil bilgisaha oo grammar ku qoran tahay from zero aan ku dhig aan micnaha ku qaadanay. Laakiin hadda maadaama buuggan oo wixii dhan iskugu jira cashirka qaybtan waan dul marayaa, micnaha ma ka gudbaya insha Allah. Waan dhigayaa isaga insha Allah, waa aqrinaya. Qofki marka oo rabo inuu aada usii fahmana qaybta wuxuu tegi karaa oo dil bilgisaha. Qayb maxaa jirto dil bilgisa bis aan micnaha ku barano. Hadda waan dhameeyey buuggan dil bilgisaha insha Allah. Isbuucan waxaan bilaabeynaa Sabti Axadda insha Allah waxaan bilaabeynaa qaybta buugga labaad ee A2-ga insha Allah. Grammarka asagana waa inii boobsin doonaa insha Allah. Laakiin qaybtan kaloo isku jirto wax dhan ah dhaqso ma dhamaanayso, waqtiga qaadanaysa. Marka waxaan rabaa ardada oo rabaa inay ka faa'iidaystaan qaybta grammarka inaa u dhameeyo A2-ga, B1-ka, B2-ga insha Allah up to C1, buugga ugu dambeeya ah. Marka maanta qaybtan dil bilgisahan waa grammar ama dil bilgisaha wuxuu ku saabsan yahay kendi. Kendi waa qofka nafsadiisa markuu ka hadlayo, myself, kendi. So iyelik eki, iyelik ekiga waa qofka. Ben, sen, o, siz, biz, onlar. Micnaha meesha kendi bisaa la dhahay, kendim, kendimiz, kendileri, kendisi, micnaha qofka uu yahay oo kendim camal oo kale. Hadda me a inta ka raacayso waa iyelik eki. Iyelik eki marka meesha ku aragtid qofkiyaa laga wadaa. Qofka ma sen aa ka hadlaysaa, ma o aa ka hadlaysaa, ma adiga iska hadlaysid, waa qofka. Iyelik eki marka waa kaa. Marka kadi kendi lagu daray iyelik eki. Marka kendim maxay noqonaysaa? Kendim, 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 myself, nafsadayda, myself, kendim, nafsadayda. Kendin, adiga nafsadaada, yourself, nafsadaada. Kendisi, ayada ama asaga nafsadiisa, him or herself. Kendisi, si. Marka iyelik ekideeda waa si o. Kendimiz, ourselves, anaka nafsadaheena, kendimiz, ourselves. Kendiniz, ay adinka nafsadiina, waa laba qof iyo wixii ka badan. Yourselves aa laga rabay ama sometimes English error ay sameeyaan. Marka because maadaama nafsadihiina ay tahay halkan waxaa laga rabay selves in jamac laga dhigo, laakiin no problem, anaga hadda Englishka nama quseeyo, waxaana quseeyo qaybta dil micnaha af Turkiga. So kendiniz waa adinka nafsadihiina, kendiniz. Kendileri, kendileri, ayaka nafsadooda, their selves ama themselves, themselves, their selves. So kendileri, kendileri, nafsadahooda. So marka örneega imaanayna, örneega isagoo qalad loo qoraa jiro. Marka waxaa la rabaa in loo qoro si sax ah iyadoo kendim la isticmaalayo. Ben aniga, bana aniga haddana imaanaysaa, bana kazak örüyorum, örüyorum, kazak örüyorum. Marka kazak örmek, ereygan kazak örmek waa maxaa jira funaanadaha dhaxanta loo xirto, isweetada oo dunta waaweynka culus tolitaankeeda. Marka aniga nafsadeeda waxaan u samaysanayaa funaanad dhaxameed. Funaanadaha oo dhaxanta laga xirto oo dunta waaweyn leh ayaa la dhahaa kazak örmek, kazak ör. So ben aniga marka la sax maxay noqonaysaa? Meeshii bana ahayd kendim. Ben aniga, kendim nafsadeyda ayaan, kendime nafsadeyda ayaan, kazak örüyorum ayaan funaanad u sameysanaya, sweater ama funaanada dhaxanta ayaan u sameysanaya. Meeshii ben bana lagu soo celin lahay waxaa ka fiican ama ka qurux badan ben aniga, kendime nafsadeyda, kendime nafsadeyda, kazak örüyorum. Marka kendim meesha maadaama uu ahaa eedan waxay ku xiran tahay markasta ficilka raacaya. Ficilka way sameynaysaa, wixii way sameynaysaa, shaqadii oo socoto. Marka soo kendime kazak örüyorum. Lambarka iki, ödevini sen yap, adiga samey ödevka, sen yap. Haddii hadda la dhaho waa caadi, laakiin grammar ahaan ma saxno. Ödevini sen yap, adiga ödevkaa samey. Ödev waxaa la dhahaa homeworka ama layliska maa la dhahaa, cashirka lagu soo siiyo iskuulka, xaafadda kusoo sameeya lagu dhahaa, caawa kusoo shaqa cashirkan briken. So maxaa ka fiican? Ödevini ödevkaaga ama homeworkaaga kendin yap, kendin yap, adiga nafsadaas samey. Micnaha Qof isku caawin, adiga samayso. Waxaad adiga samayso, nafsad ahaantaada u samayso. So ödevini kendin yap. Biz anaka, bize anaka yemek yapıyoruz. Anaka ayaa anaka cunto isku samaynayno. Anaka ayaa anaka haddana cunto isku samaynayno. So xoogaa ma qurux badna, soo maaha? So maxaan dhahaynaa? Biz anaga kendimize nafsadeena, kendimize nafsadeena ayaan yemek yapıyoruz ayaan cunto u samaynayna. Biz anaka kendimize yemek yapıyoruz. Micnaa dad kale uma samaynayno, anaka nafsadeena cunto u karsanayno. Maadaama cuntadii yemek yapmak aa samaynaysid, kendimize ay noqonaysa, waa samaynaysaa. So siz dot siz adiga, adinka bir yazınız wax qor, yazınız wax qor, kendinizi. Marka maxaa ka fiican siz meesha ka dhigna kendiniz bir yazınız, adinka nafsadiina ahaan u qora wax. Bir yazınız micnaha qofkii ku caawin, adiga qor. So waxaa imaanaynaa marka qaybtan oo laga shaqeynaa aşağıdaki cümleleri verilen kelimeleri tamamlayalım. Meelahan banaan aan ku buuxino kelimayaasha nala siiyey, ereyada nala siiyey. Maxaa nala siiyey? Kendim oo nafsadeeda ah, kendisi ayada nafsadeeda ama asaga, kendine adiga nafsadaada, kendilerine ayaka nafsadooda, kendimize anaka nafsadooda, anaka nafsadeena, biz bizim kendimize. So marka su-aalahan aan ka shaqeynayna insha Allah. So Ayşe yemeğini pişiriyor. Ayşe gabadha Aisha la dhaho waa oo ka hadlayna, soo maaha? Ayşe yemeğini pişiriyor. Caashe nafsadeeda ayay cunto u samaysanaysaa. Marka maxaan dhahaynaa? Ayşe kendisi, kendisi oo Ayşe kendisi, Ayşe yemeğini kendisi pişiriyor. Nafsadeeda ayay Caashe cunto u karsanaysaa. So kendisi, kendisi maxaan ku ogaanay? Sidan oo ay ka hadlaysa oo asaga ama ayaga. So Aisha waa oo. Waxaa imaanaa haddana iki lambarka labaad. Biz anaka yeni bir araba alıyoruz. Waxaan soo iibsanaynaa baabuur cusub. Yaa usoo iibinaynaa? Nafsadeena. So biz maxagee waaye? Kendimize biz kendim haddaan dhaha ka war meesha biz teed qaladaan sameeyey, iyilik ekigaan qalday, iyilik ekiga oo meeshaan ka hadlayo. So kendimize yeni araba alıyoruz micnaha baabuurka ma soo iibsan ama waa soo iibsanaynaa. Yeni araba alıyoruz. So waan ku wajahanay. Saas darteeda maxaa ficilkaana muxuu keenayaa? Eedan kendimiz oo ahaa kendimize, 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 kendimize. Biz kendimize yeni bir araba alıyoruz. Nafsadeena ayaa waxaan usoo iibsanaynaa anaka gaari. Araba waa gaari, yenina waa cusayb, almakna waa soo iibsasho ficilka alıyoruz. Üç lambarka saddexaad. Siz adinka bu konuda güveniyor musunuz? Güvenmek waxaa la dhahaa waa aaminaad, trust, güvenmek. So güveniyor musunuz? Konuna waa topican ama titleka. Maanta titleka aan baranayna muxuu yahay? Dil bilgisi. So konugeena maanta waa dil bilgisi. So konu sidaas laga wadaa konudu, konuda. So siz adinka bu konuda maxay noqonaysaa? Siz kendine miya, kendilerine miya? Kendim waa aniga, ben kendim, kendim nafsadeeda, kendisi oo, kendine adiga, sen, kendilerine ayaka, onlar, kendimize. So meeshan siz kuma jirto. Siz kend maxay ahayd? Kendiniz way qaldeen, meeshan kuma jirto because sometimes mistake aa iska dhaca. So kendinize ayaa laga wadaa, ayaa laga rabaa marka kendinize kan meesha kuma jirto, laakiin sometimes error aa dhaca. Kendinize, kendinize, kendinize. Eeda maxaan ugu daray? Because ma aaminaysin, weli ma aaminin, waa aamin rabnaa, soo maha? Waa ku wajahna, ma aaminaysin. So siz adinka bu konuda, konugan ama topican güveniyor kendinize güveniyor musun? Nafsadiina ma ku aamini kartiin waxa micnaha shaygan laga hadlayo? Ama maanta waxaa la dhahaa amniga waa la sugaaya. Micnaha topigan laga hadlaya nafsadaada ma ku aamini kartaa? So ma ku aamini kartiin? Siz adinka bu konuda kendinize güveniyor musunuz? Dört ödevlerimi ödevkayga ama homeworkkayga, layliskayga ödevlerimi yapıyorum. Maxaan dhahay marka? Kendime, kendim yapıyorum. Ödevlerimi kendim ben. See ku fahmay inay ben halkaana yapıyorum iyilik ekigeeda, halkaana kendi maxay noqotay? Ödevlerimi Mida maxay caddaynaysaa? Ben aan ka hadlaya, ben. So iyilik eki markaa fahantid ayaa soo qaadan kartaa micnaha midda kendi, kendin iyo kendilerini midda laga wado. So maxaan dhahayaa? Kendim dot kendim, kendim ben. Ödevlerimi kendim yapıyorum. Ödevlerimi kendim yapıyorum. Ödevkeyga ama homeworkeyga nafsadeyda anaa sameynaya, macnaha qofna ima caawinayo. Kendimi nafsadeyda aan sameysanayo. Maxaa lagu dhahaa meeshan? İyi bak, take care. İyi bak waa ka taxadar, nafsadaada ilaali, nafsadaada ka taxadar, take care. So kendine iyi bak, kendine iyi bak, nafsadaada ilaali. Kendinizi waa la dhihi karaa iyadana, kendinizi iyi bak, nafsadaada ilaali. Take care for yourself meesha English laga dhaho, take care for yourself ama nafsadaada ilaali, nafsadaada ka taxadar. Marka maxay noqonaysaa? Kendilerini ma dhihi karno, nafsadiina ma dhihi karno. Kendimizina meeshaan biz kuma taalo. So kendine qofka lagu dhahaa adigii aniga camal aan kala tegin. Marka waxaan ku dhahaa kendine iyi bak, kendine iyi bak, nafsadaada ilaali ama nafsadaada ilaali. Haddii aad badan tihiin maxaan idin dhahayaa? Kendinize iyi bak, kendinize iyi bak. So kendin ay noqonaysaa, kendin beş, kendine, kendine. Maadaama iyi bak oo aad take care for yourself aan ku dhahay, waa inaa ee ku dara kendine iyi bak, nafsadaada ilaali, take care for yourself. So altı maana onlar ayaka kahve yapıyorlar, waxay sameysanayaan. Marka onlar maxaan ka fahanay? Inay oo ayaga onlar laga wado. Meeshana maxaan ka fahanay? Lartan micnaha iyilik ekiga in lar laga hadla. Hadda onlar meeshaan oo laan lahayn oo keliya intaan arki lahayn, waxaan fahminayn in ayaga laga hadlayo. So onlar kendilerine kahve yapıyorlar. Kahve waa qaxwada ama kafeega, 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 kofiga. Kendilerine, kendilerine. So kendilerine nafsadooda ayay qaxwo u sameysanayaan. So intaanay ku eg tahay, waan ka shaqeynaa qaybtan. Onlar kendilerine kahve yapıyorlar, nafsadooda ayaa qaxwo u karsanayaan. Marka waxaa imaanayna qaybtan, ayadana waan ku daraya intaan yartaa, saacadda ma dheereynaya insha Allah. Qaybtan yartaan ku daraa kana insha Allah next time aan isagana hal mar aan dhameynaya. Haddaan dhaho saacadda too much noqonayso, so ma rab inaad ku caajisteen cashirka. Marka qaybtan bisaan ku daraya, ayadana waa hep lagu daray iyilik eki. Kan muxuu ahaa? Kendi iyilik eki. Iyilik ekiga markasta waxaa laga wadaa qofka laga hadlayo, biz, ben oo micnaha like hadda kendim aan dhahay, meeda maxay sheegaysaa? Iyilik ekiga. So hep lagu daray iyilik eki. So hep waxaa laga wadaa all, all, dhammaan, dhammaan, dhammaantiin, adinka dhan, micnaha anaka dhan. So hepimiz, all of us, anaka dhan, dhammaanteena. Hepimiz, hepiniz, dhammaantiina, all of you, dhammaantiina. Hepsi, all of them, ayaka dhammaantood. Marka meeshaan oo ma soo gelayso, oo iyo waxay iskugu yimaadeen jamacay noqdeen. Jamac waa jamac bisay ka hadlaysaa, macnaha wax oo plural ah ayay ka hadlaysaa. So hepimiz dhammaanteena, all of us. Hepiniz adinka dhammaantiina, all of you. Hepsi dhammaantooda, all of them. So örnegiga imaanayna. Markii hep aa qortid hepimiz, bizta maxay sheegaysaa? Mistan iyilik eki waa peace. Nistana maxay sheegaysaa? Siz, iyadan waa iyilik eki. Sidan maxay sheegaysaa? Ilaa hepsay ahayd, maxay sheegaysaa? All, macnaha onlar ama all of them. So örnek hepimiz dhammaanteena öğrenciyiz, waxaan nahnay arday. Hepimiz dhammaanteena öğrenciyiz, waxaan nahay arday. Öğrenciyiz, öğrenciyiz, waxaan nahnay arday. Hepiniz dhammaantiina çok çalışkansınız, waxaad tihiin arday dadaal badan. Hard worker, çalışkan waa qofka dadaala, casharadiisa akhrista ama shaqaysto, dadaal badan, so oo hard worker. So hepiniz dhammaantiina çok çalışkansınız, waxaad tihiin arday dadaal badan, waa dadaal badantihiin, arda maaha, sorry. Hepiniz dhammaantiina çok çalışkansınız, aad ayaad u dadaal badantihiin. Çok çalışkansınız, aad aad, you are very hard workers mina. So waxaa imaana üç, bu meyvelerin. Meyve waa fruitiska ama qudaarta la cuno, qudaarta fruitiska sida maxaa la dhahaa, strawberryga, cambaha, canabka, qudaarta la cuno ayaa la dhahaa meyveler. Kuwa cagaarka ah vegetableka waxaa la dhahaa sebze, sebze. So meyve, so bu meyvelerini mirahan hepsi taze, hepsi dhammaantooda, hepsi all of them, miraha dhan micnaha ma la kala reebayo. Hepsi dhammaantooda Taze waa fresh. Hadda macnaha way cusub yihiin, fresh macnaha wax nadiif ah, wax oo muddo yaala ma aha, waa kuwo fresh ah hadda beerta ka imaada. So taze waa fresh. So bu meyvelerin mirahan dhammaantooda, hepsi taze, dhammaantood waa fresh. So maxaan ka shaqeynaynaa qaybta waxaan imaanaynaa su-aalaha. Aşağıdaki cümleler fiilin kelimelerini tamamlayalım. Kuwaana la siiyey aan uga shaqeyna su-aalaha hoos ku qoran ee banaan. Sınıfların fasalka, sınıfların fasalka, fasalada, hal fasal maayo, sınıf waa fasal. Sınıfların fasalada, fasalada bilgisayar var. Marka maxaa la siiyey? Hepsi waa dhammaantooda, hepimizde dhammaanteena. Da-dana waxay ku shaqeysa hore usoo qaadana da marka la isticmaalayo iyo eeda marka uu keenayo, macnaha shayga markaas ficilka la isticmaalayo ku xirantaha. Hepsinde dhammaantooda, macnaha oo markaas da-dan waxay keentaa marna varaa keena, marna ficilaa keena. So hepimizin anaga dhammaanteena, hepimize waa isla dhammaanteena. Marka kana waa lahaansho ay keenaysa, lahaansho. Hepimiz dhammaanteena haddana. Marka hepimiz meeqa ku jirta? Hepimizin, hepimize, hepimiz, hepimizde, afar maray ku jirtaa. Hepsina laba maray ku jirtaa, micnaha siis kumaba jirto. So sınıfların fasalada, sınıfların fasalada waa sınıfların waa fasalada dhan, soo maaha? Bilgisayar, bilgisayar var. Marka waxaan leenahay hepsinde, hepsinde. Maxaa hepsinde u isticmaalo? Hepsi aan u isticmaali lahay. Hepsi waa dhammaanta, soo maaha? Hepsinde sababtaan u isticmaalo waxay tahay var, ereygan vara muxuu keenayaa? Da. So da si aan u helo waa inaan ne aan hepsidi ne iyo de iyo e ku daraa. Macnaha fasalada dhammaantood waxaa yaala bilgisayar. Xagee ka hadlaya? Fasalada dhexdeeda. So vartan ayaa da-da keenaysa. Sidaa darteed maxaa isticmaalaya? Sınıfların hepsinde bilgisayar var. Fasalada dhammaantood waxaa yaala computer ayaa yaala, computer. So fasalada dhammaantood waxaa yaala computer. Hepsinde, hepsin, hepsi ahayd de saa ugu dara waa inaan ne ku daray. Hepsinde bilgisayar var. Sınıfların hepsinde bilgisayar var. Fasalada dhammaantood waxaa yaala bilgisayar ama computer, laptop. So vartan ayaa da-da keenaysa. Öğretmen macalinka bizim anaka, bizim anaka kitap hediye ediyor. Wuxuuna siinayaa bizim anaka wuxuuna siinayaa kitap hediye ediyor. Kitaab noo hadiyeynaya, book. Hediye etmek waa qofka inaad gift siisid. So maadaama uuna siinaya anaga kitaab, maxaan ahnay? Biz kendimiz. So maxaan isticmaalaynaa marka? Kendimize miyaan isticmaalaynaa? Kendimiz labadan kee isticmaalaynaa? Labadooda waxaan labadooda midkaan isticmaalayna sidee ku ogaanaynaa ficilkan? Kan horta waaba lahaansha, kan maba isticmaalayna. Marka labadaana la isku haystaa, soo maaha? Iyo kan saddexaad oo hepimizde. Horta kan waa da-dan ficilka maba isticmaalo. Ficilkan waa macalinku wuuna siinaya, wuu noo soo maraa. So öğretmen hepimiz kitap hediye ediyor. Dhammaantiin wuxuuna siinayaa. So öğretmen bizim hepimize aan dhahnay, hepimize. Maxaa midka eeda lagu qaadanay? Sababtoo ah kitap hediye ediyor, wuuna siinaya book, weli namase wuuna siinaya. So maadaama shayga vermek ama hediye ediyor, maxaan isticmaalaynaa? Hepimize. Hepimiz midda eeda leh. Hepimize, hepimize, hepimize. Tan waxaa imaanaynaa kalemlerim qalmaanteyda, kalemlerim, kalemlerim qalmaanteyda dhammaantooda waa guduud. Kırmızı waa guduud, red, red ama casaan, midabka casaanka ama redka ah ama guduudka ah. Qofka Soomaaliga sida u yaqaana casaan, guduud ayaa kırmızı la dhahaa, kırmızı. So qalmaanteyda waa guduud. So qalmaanaan ka hadlaya sooma hadda aniga iskama hadlayo. Maxaan dhahay? Qalmaanta dhammaantooda waa guduud. So kalemlerin hepsi kırmızı, hepsi markanaa isticmaalaya hepsi, hepsi kırmızı, kalemlerin hepsi kırmızı, hepsi kırmızı. Dhammaantooda qalmaanteedu waa casaan ama waa guduud ama waa red, qof sida u garanayo. So dört İngilizce biliyoruz.
Waxaan naqaanaa af Ingiriiska. So maadaama biliyoruz, meesha maxaan ka fahmaynaa? Peace, peace. Iyilik ekigaana ka fahmaynaa waxa laga hadlayo. Biliyoruz İngilizce biliyoruz, waxaan naqaanaa luqadda Ingiriiska. Marka maxaan dhahaynaa? Hepimiz İngilizce biliyoruz. Dhammaanteen waxaan naqaanaa luqadda Ingiriiska. Hepimiz, hepimiz, hepimiz İngilizce biliyoruz. Hepimiz İngilizce biliyoruz. Midka eedale uma baahna, sababtoo ah waa dhammaanteen waxaan naqaanaa af Ingiriiska. Waa naqaanaa, laakiin kumana wajahnin, kamana imaanin, umana socono soma, laakiin waa naqaanaa. So sidaas darteed hepimiz aan isticmaalay, ee ma isticmaalina. Hepimiz waan isticmaalnay, soo maaha? Tanay ahayd. So beşa imaanay. Bana aniga, bana aniga adresim lazım. Bana adresim lazım. Aniga waxaa ii muhiima adresska, adresi lazım. So adresi iidan maxay sheegaysaa? Iidan waan baran doonaa insha Allah cashirka next time waan dhigan doono. Grammarkan waa ku dhigan cashir, waa lahaansho. So hebi adresskana muxuu sheegayaa? Kan ne iyo meesha siida badanaa way isqaataan. So bana aniga hepimizin adresi lazım. Aniga waxaa ii muhiim ah dhammaanteena. Bana adres, hepimizin adresi lazım. Aniga waa ii muhiim adreskeena dhammaan, adreskeena dhammaanteed. Hepimizin dhammaanteen, adreska waa ii muhiim aniga. So hepimizin, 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 bana hepimizin adres lazım. Aniga waxaa ii muhiima adreskeena. Hepimizin, bana aniga hepimizin adresyadeena dhammaantooda. Hepimizin adresi lazım waa ii muhiim, lazım. Alta bizim anaka sözlük var. Anaga waxaan haysanaa dhammaanteena bizim sözlük var. Sözlük waa dictionaryga ama buugga ereyga laga fiiriyo micnihiisa. Ereyga aragta micnihiisa kugu adkaaday, masala ereygan oo kaleeto sözlügaaba garan, waxaa garan weysa kırmızı maxaa laga wadaa, ama waxaa garan weysa ereygan hediye etmek micnihiisa rabtaa inaa heshid isagoo micnaysan iyo isagoo jumla la gelina. So buugga laga fiiriyo oo dictionaryga ayaa sözlük la dhahaa. So anaka dhammaanteena sözlük ayaan haysanaa, sözlük var. So vartan maxay sheegaysaa? Da waa inuu wata. Hepimizta isticmaalin waa inay da wadataa, because meesha var ku aragta da la rabo, meesha var ku dhamaata da inay ka horeysa markaas aa isticmaalaysa ficil. So hepimizin, bizim hepimizde, hepimizde, hepimizde sözlük var. So midda da-dan aan isticmaalayna soma. Hepimizde, hepimizde, bizim hepimizde sözlük var. Dhammaanteena waxaan haysanaa dictionary ama buugga ereyga laga fiiriyo micnihiisa. So saana ku dhameyna qaybtan insha Allah. Next time qaybtaana ku daraaya iyo qaybtan diliimaha next time ku daraya insha Allah. Hadda intaana kusoo gabangabeynaya, ma rabo inaad ku badiya cashirka ama ku caajistiin. Cashirkana horaa u qaadana, qaybta grammarka ku jira insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Buugga qofka u baahan, maxaa la PDF kiisa qaybta hoosaan u dhigaya, linkiga ku dhufanaysaa, waa kasoo download garaysanaysaa. A1, A2, B1, B2, C1 ku tusaya buugaagta dhammaan. Marka boxka A1-ka ku dhufanaysaa, darsi kitaab iyo çalışma kitaab soo degsanaysaa. Cashirkan cashirka hore waxaan ku sharaxay qaabka darsi kitaab, çalışma kitaabka looga shaqeynayo. Waa buug su-aalo bis ah, jawaabihiisana gadaal ku wato. Marka hadaa buuggaas u baahatid inaad ka shaqaysid, cashirkii kan ka horreeya weliba meesha dhamaadka eh ayaan ku sheegay example waan ina tusay insha Allah. Waa ka faa'iideysan doontiin because wuxuu kaa caawinaa. Hadda pagekana maanta kan oo kala qaadanay, pagekaa tagaysa isla buuggaas su-aalo bisaa ku yaalaan, su-aaliyaa ka shaqeynaysaa, jawaabahoodana gadaalaa kasoo fiirsanaysaa, soo kuu caawiyo micnaha. So waa ku mahadsantiin daawashadiina. Intaan cashirkeena noogu egyaha maanta. Fadlan haddaan ugu cusubtahan channelka subscribe saar, haddaa cashirkaa hesha like dheh, asxaabtaada la share garay. Wax su-aala haddaa qabtiin, dad badan su-aala iisoo qora way jiraan, insha Allah maraan kasoo jawaabi doonaa. Hadda xoogay baryahan busy ahaa, iga raali noqda. Marka wix su-aala qabtiin ama cashirka aa jeclaan lahayd saacadda inaa badiyo, saacaddan inaa badiyaan jecel, cashir badan aan soo geliyo, laakiin dadku waxay dhahaan waa lagu caajisaa saacaddaa badan. Marka haddaa jeceshiin saacadda in dheereen waa iisoo qori kartiin. Wax su-aal haddaa qabtiin hoose igu reebi kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.